Hooda badano, hooda badano, hebada basiiyo waxaa tahay halyeydhawa, waxaa tahay halyeydhawa. Daahir hooda badano, hooda badano, hebada basiiyo waxaa tahay halyeydhawa, waxaa tahay halyeydhawa. Dalka horumarkiisiyo jeclowsha qaranko, saxaafadeena hodanka hodanka u halgama hadiya jeer, kana ladin habeen qura.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan maantay halkan ugu nimid xulka kubadda cagta ee Galmudug. Waxaa halkan jooga wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug iyo agaasimihii. Marka waxaan rabaa inaan halkan maantay ku wareejiyo alaabtan aad ujeedaan oo isugu jira agab sportis, dhar, inaan ku wareejiyo wasaaradda anigoo ka wakiil ah wariye Abwaan Daahir Cabdulle Calasow, oo isagu gartay inuu alaabtan gaarsiiyo ama ku wareejiyo dhalinyarada u ciyaaraysa Galmudug, isagoo dhiirigelin uga dhigayay. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono koobka intuu socdo wax waliba oo loo baahdo. Waxaan rabaa alaabtan inaan ku wareejiyo wasiirka, isagana kelimadiisu ku yiraa wasiir.
Afhayeenku waa mahadsan yahay, afhayeenka Galmudug Roobda-ay waa mahadsan yahay. Annaguna waa ka guddoonnay saxafiga weyn alaabta noogu deeqay. Insha Allahu tacaala waa u mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay. Waxaanu jecel lahay inuu haddee kolley gacan buu noo fidiyey, Ilaahay baa gacan leh, wax weyn oo ka badanna wuu noo ballan qaaday, waa rajaynaynaa. Annaguna waxa weeye waa u hambalyaynaynaa, waana u abaalgudi doonaa, waana kala wareegnay. Marxab iyo guddoon weeye. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha oo nagu wareejiyey wakiilka ah.
Waa qayb ka mid.
Waa qayb ka mid ah alaabtii, inta dambena waa noo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Xasan Cali Roble, ku magac dheer Babaay, ahna macalinka Galmudug. Waxaan halkan hambali ugu diraynaa Daahir Cali Suuq oo ku mahadsan qalabkan oo quruxda badan kooxda Galmudug oo ku deeqay. Runtii waa hambalyanaya, hambali ayaan dhihi karaa. Runtii waxaan dardaaran u dirayaa ciyaartoyda Galmudug. Runtii waxaan jeclahay Dulaan gaarsiiyo anigoo macalinkiina ah inaad meesha iyo maamulka noo fiirsan doono ama dadweynaha noo shacabka noo soo daawadsan doono Adulaa kara inaad ka farxino. Runtiina awooddaas waa leediin, waa idin ku jirtaa. Runtii waxaan ku rajaweynayaa Adulaana gaarsiiyo inaad meeshaas kameerada Adulaa kara. Wasalaamu calaykum.
Kale waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha Olombikada, xoghayaha, afhayeenka Galmudug, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan meeshaan aan maanta iskugu nimid oo aan isku baraarujinaynaa ama isku dhiirigelinaynaa sida koobka lagu soo fool kale oo insha Allah hadduu Ilaahay idmo Jimcaha furmi doono, annagana kulankiisa aan leenahay Isniinta. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo in lasoo bandhigo ciyaar akhlaaq iyo qurux iyo ciyaar wanaag intaba iskugu dhaahan iyo natiijo insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa suxufiga weyn ee Soomaaliyeed Daahir Cali Sow oo agabkan quruxda badan ee dhalintu ay ku labisan tahay la soo gaarsiiyey, isagoo ballan qaadayna kulamada soo socda oo aan leenahay haddii la badiyo. Wuxuu yidhi: "Nin reer Galmudug aan ahay, waxaan dhiibi doonaa dadka kale waxaysan dhiibin." Insha Allah waanan uga mahad celinaynaa sida uu
Ku-xigeenka iyo dhammaan qaybaha kale ee sportska sida guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka. Salaanta Islaamkaan ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullahi Xaashi Roobdaay, waxaana afhayeenka Galmudug. Runtii waxaan ka mid ahay dhalinyarada Galmudug. Waxaan jeclahay horumarkiina iyo guushiina. Waxaan rajeynaa sanadkan inuu ka duwanaado sanadkii hore ee Galmudug oo gruupka ay ku hartay. Sanadkan inaan koobka qaadnaan rajeynaa. Waxaa jirta hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirigelin isdaba jooga oo socota. Waxaan la soconnaa oo la xiriirnaa madaxdiina sportiska oo kala duwan. Waxaan halkan si gaar uga mahad celinayaa suxufiga Soomaaliyeed Abwaanka Daahir Cabdulle Calasow oo isagu iskiis u gartay markuu maqlay in ciyaartooyda Muqdisho soo gaartay inuu ka qayb qaato. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday ciyaaryahankii isagana mataqaanaa goolka ugu horreeya dhaliya in abaalmarin lama filaana uu siiyo. Saddexda ciyaaryahan ama afarta ciyaartooy ugu horreysana uu abaalmarin siiyo. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday inuu joogteyn doono maxay ahayto wixii laydinku dhiirigeli lahaa. Runtii aadaan ugu mahad celina. Waxaan leeyahay lagu daysado Daahir Calasow.
Intaa kadib waxaan leeyahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka waxay shaqo fiican ay qabteen. Waxaan laidinka rajeynaya, waxaa laidinkaga fadhiyaa waa guul. Waxaan rajeynaynaa koobkaas inuu mataqaanaa maxay ahayto gobolkeennii ku laabto, in aan ku dabaaldegno magaalooyinkeennii. Intaasaan rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Leeskaan ku samaynay ii sheeg hawsheennii iyo shaqadeennii inaan maanta annagu isku duuban, niyad wanaagsan aan joogno magaalada Muqdisho, annagoo ka qaybgelayno koobkii sanadkii labaad haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayaa sanadkan in isbeddel badani ka jiri doono marka loo eego sanadkii hore, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Innaguna waxaan ka mid nahay ciyaartoydan ka mid nahay saacaddan laga bilaabo, horena waan uga mid ahayn. Meesha tagtaan aan la tegi doonaa, meesha jiifataan aan la jiifan doonaa, waxaad qabtaan aan la qabi doonaa, insha Allahu tacaala. Guushaa noo ballana haddii Ilaah ihahdo, koobkaa noo ballana. Waxaa sidoo kale meelo badan runaantii Daar Calasow waan wada hadalna xalay, waan hilmaami rab, raalliga ahaada. Waxaa ka muuqata hamuun badan iyo maaragtay isha rabitaan fara badan iyo taageero fara badanaa ka muuqata. Waxa weeyaan saaxiibku waa nin qofka ku garab istaaga markaad u baahan tahay. Wuu noo bilaabay Daar Calasow. Waxaan u malaynaa qofkii ugu horreeyey marka maamulka laga baxo, qofkii ugu horreeyey oo tiimkiina garab istaaga ayuu noqday. Marka waxaan rajeynaynaa inay kusoo dayan doonaan qolada kalena, jaaliyadda kale iyo dadka activity-ga leh ee reer Galmudug inay kusoo daysan doonaan. Waxaan ballanqaad sameynaynaa caawan aan ka qaybgeli doonaa xaflad madaxweynuhu oo noo dhigay, noo sameeyey. Waxaan insha Allahu tacaala ballanqaadkaas uga faa'iidaysan doonaa, halkaana ka sheegi doonaa, halkaana ka sheegaynaa in ay jiri doonaan haddii Ilaahay abaalmarino iyo maaragtay ii sheeg waxa la yidhahda dhiirigelin fara badan. Ballanqaadkaasna kolle caawa xagga runtii lagu shaacin doonaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddee ilmaheenna waadan ag dhignay, waxaan rabnaa inaad noo korisaan insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ku biloobaya oo la yidhaahdo Yaxye Maxamed Wardheere, waxaan meeshan ugu mahadcelinayaa walaalkeen Daahir Cali Sow sida quruxda badan uu noo soo taageeray. Annagu aqoon waxaan jecelnahay in miidiyahan si fiican uu gudbiyo, meeshaasna waa iska baran doonaa. Daahir Cali Sow, waxaan kaaga soo diraynaa gobollada markaan tagno, aan ku laabanno gobolladeenii, si weynaan kugu soo hambaliyey doonaa, annagoo kaa gaarsiin doona deegaankii inaa adiga markii koowaad na soo taageertay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan jecelnahay dadka kula midkaana inay kugu daysadaan sida noo taageertay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Cusmaan Cigaal, ku magac dheer Beesaani, oo ka imaaday degmada Cawdaaq, oo ka mid ah baahirinta xulka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxweynaheena, maamulkeena iyo dhammaan bisha balaayiriinta iyo kooxdeeda iyo macallimiinteeda 3 bilood ayaa mintisiinaysay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Daahir Calasow oona soo gaarsiiyey agabkan. Aad baan ugu mahad celinayaa, wax badanna waa ka filaynaa insha Allah.